بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخوة الأعزاء، waxaan noo dhammaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis suuratu Aali Cimraan. Waxaan caawa bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo suuratu Nisaa. Waxaan isku weynay in suurada weliba marka la bilaabi tago aan muqadimo aan u samayno. Marka caawa darsigeennu waa muqadima lisuurati Nisaa. Waxa aan ka hadli doonaa insha Allah waa saddex cunsur ama saddex qodob. Qodobka koowaad waxaan ka hadli doonaa tacriifu suura, suuradda inaan qeexno. Qodobka labaadna waxaan uga hadli doonaa maqaasidu suura, suuradda iyo maqaasidda iyo ulajeedooyinka iyo meesha ay ku biyeeshubanayso. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyana waxaan ka hadli doonaa mawaadiicu suura, suuradda qodobada ay ka hadlayso. Qodobka ugu horeeya oon dhahnay waa tacriifu suura. Qodobkaas oo cunsurka koowaad ah, asaga laftiisa saddex qodobaan u dhigaynaa insha Allah. Qodobka koowaad waxaan ka hadli doonaa suuradda magaceeda iyo sababta magacan loogu magacaabay iyo tartiibteeda ee aayaadkeeda. Intaas waa hal qodob. Qodobka labaadna waxaan uga hadlaynaa fadaa'ilu suura wa khasaa'isuhaa, suuradda fadaa'isheeda iyo waxyaabaha ay khasaa'is tahay leedaho la gooni tahay. Qodobka saddexaadna waa bayaanulmaki walmadani. Saddexdaas qodob aan u kala qaadnay qodobka koowaad. Ismu suurati wa sababu tasmiya, suuradda magaceeda iyo sababtii loogu magacaabay suuratu Nisaa. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa suuratu Nisaa, waa haweenkii suuraddoodii. Ijtihaadna maaha, waa tawqiifi. Waxa ay ka sugan tahay rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh. Magacaas in la yidhaahdo waxay ka sugan tahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiid imaamu Muslim uu soo saaro laga wariyey Cumar bnu Khataab radia allahu canhu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam Cumar wuxuu ku yidhi: yaa Cumaru, alaa takfiika aayatu sayfi alatii fii aakhiri suurati Nisaa? Annaga maxalu shaahidkayna ama ulajeedadaynu waa xadiidkaas oo suuratu Nisaa meesaan u soconnaa. Mufasiriintu magac kale umaysan sheegin suuraddan, suuratu Nisaa loo yaqaan, laakiin wadaadka iskale kutubka loo yaqaano Basaa'iru Dawi Tamyiiz fi Ladaa'if alkitaabi Alcasiiz waxa uu yidhi suuratu Nisaa waxaa lagu magacaabaa suuratu Nisaai Alkubraa, suuratu Talaaqna waxaa lagu magacaabaa uu yidhi suuratu Nisaai Asuqraa. Marka magaceedu waa magacaas suuratu Nisaa ayaa la yidhahdaa. Sababta magacan loogu magacaabay waxaa la yidhi waa likahrati xadiidiha can alaxkaami alatii takhusu annisaa wamaa yatacallaqu bihina, maadaama axkaam badan oo haweenka ku gooniya iyo waxyaaba badan oo iyaga ku tacalluqa oo calaaqa la leh ay ka hadlayso, sidaasaa loogu magacaabay suuratu Nisaa. Bacdu ahlilcilmi waxa ay dhaheen suuratu Nisaa waxaa loogu magacaabay haweenka sheegidooda lagu bilowda suuradda.
Oo suuradda bilowgeeda hore ayaa waxaa ku jira haweenka, annisaa ayaa ku jira, iyo sidoo kale axkaam ku tacalluqda haweenka oo suuradda ku jirta. Sidaasoo kale suuradda waxaa lagu khatimay axkaam haweenka ku gooniya. Marka aan fiirino aayadda, walow aayad dhaxala ay tahay, aayatulkalaala loo yaqaan, yastaftuunaka fi lkalaalati, oo suuradda u dambaysa. Marka sababta tasmiyaduna waa sidaas. Tartiibta iyo aayaadka suuradda musxafka Cuthmaaniga ah waa suuradda afaraad, suuratulfaatixa ama umulkitaaba ugu horeysa, Albaqara, Ali Cimraan, Annisaa. Waa suuradda afaraad, aayaadkeedu waa 176. Qur'aanka marka la qayqaybiyo waxay ka mid tahay suuradaha loo yaqaano tiwaalka, suuradaha dheerdheer oo toddobada ah ayay ka mid tahay. Xagga dhirirkana waa suuradda labaad, suuratulbaqara bisaa ka weyn. Qodobka labaad, fadaa'ilu suura wa khasaa'isuhaa. Suuraddan fadaa'isha ku soo aroortay iyo khasaa'isteedu way fara badan yihiin, laakiin dhowr xadiid ayaan insha Allahu tacaala uga ekaysanaynaa. Xadiidka ugu horeeya fi saxiixayn can Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaal, Ibnu Mascuud waxa uu yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalama igu yidhi, qur'aan igu dul akhri. Faqultu yaa rasuula Allahi aqra'u calayka wa calayka unzila. Rasuulka Ilaahay uma qur'aanaan kugu dul akhrinayaa iyadoo adiga qur-aanka lagugu soo dejiyey? Qaala nacam. Rasuulku wuxuu yidhi haa. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, faqara'tu suurata annisaa, suuratu nisaa ayaan rasuulka ku dul akhriyey, xataa ataytu ilaa haadihi alaaya, ilaa aan soo gaaro aayaddan, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Markii halkaas aan gaaray ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, uu yidhi, xasbuka alaan, halkan ku jooji, intaasaa kugu filan. Faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan fiiriyey, labadiisa indhood waa ilmayhaayeen. Walxadiidu fi saxiixayn. Xadiid kale oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan waxa uu leeyahay, ucdiitu makaana tawraa asabca tiwaala. Towreed beddelkeed waxaa laysiiyey, kutubka Towreed beddelkiisa waxaa laysiiyey toddobada suuradood oo dhaadheer, waada suuratu nisaa ay ka mid tahay. Fadaa'isha iyo khasaa'ista suuraddan waxaa ka mid a saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu waxa uu yidhi, ina fi nnisaa'i la khamsa aayaatin. Suuratu nisaa waxaa ku jira shan aayadood. Maa yasurunii bihina adunyaa wamaa fiiha. Wuxuu yidhi, adduunyada iyo waxa dhex yaaloo dhan micnaha kuma gadanayo, iyagaa iga fiican shantaas aayadood. Waa shan aayadood oo aad ay uga muuqato rajul. Waxau yidhi, waqad calimtu ana alculamaa'a idaa maruu biha yacrifuunaha. Aayadda koowaad waxa ay tahay, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waa aayadda koowaad. Nusuusta anba qur-aanka haddama micnay karno, insha Allahu tacaala markii aan tafsiilahayn aan ku tegi doonaa. Aayadda labaad waxa ay tahay, ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Aayadda saddexaad waxa ay tahay, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadda afraad waxa ay tahay, walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu allaha wastakfara lahum alrasuulu lawajaduu allaha tawaaban raxiima. Aayadda shanaad oo ugu dambaysa waxa ay tahay, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Shantaas aayadood. Qodobka saddexaad, bayaanu lmaki waalmadani. Suuratu nisaa waa madaniyo, waxaana la sheegaa inay ijmaac tahay arrintaas, walow culummada aayado ka mid a hal iyo wax saasa ay leeyihiin waa maki, laakiin waa ijmaac sida culummada laga sheegay. Waxaa u daliila suuraddaanu inay madani ay tahay xadiidka Imaamu Albukhaari uu soo saaray oo Caaisha laga wariyey radia allaahu canha, waxa ay tidhi: wamaa nasalat suuratu albaqarati waannisaa'i ilaa wa ana cindahu. Suuratu albaqara iyo suuratu nnisaa sooma degin ilaa anigoo rasuulka agtiisa joogo, rasuulka micnaha uu maarata gurigiisa joogay soo degin. Wax khilaafana kama jiro rasuulka sala allahu calayhi wasalam Caaisha in loogu dhisay ama uu ku dhistay magaalada Madiina almunawara. Marka xadiidkaasaa u daliila, waana fii saxiix, micnaha wuxuu ku soo arooray xadiidku Imaam Albukhaari yaa soo arooriyey fii saxiixihi. Cunsurka labaad ee aan uga hadlayno insha allahu tacaala darsigeena caawa waxa uu yahay maqaasidu suura. Tacriifka waa soo dhameeyey. Maqaasidu suura waa cunsurka labaad. Suuraddan maqaasid fara badan iyo ulajeedooyin fara badan ay xambaarsan tahay. Maqsadka waxaan dhahnay waa meesha hadafka amba taargetka amba suuraddu ay ku biyeeshadanayso. Dhowr jeeraan soo sheegnay, ku celcelimayno insha allahu tacaala. Mawaadiicdana waa qodobada, amba qodob ra'iisiya ha noqdo amba qodob faraca ha noqdo, waa mawaadiicaan leenaha waxaasoo dhan. Marka maqaasiddu way fara badan yihiin, ilaa afaraan kusoo koobaynaa insha allah. Qodobka ugu horeeyo horta waxa uu yahay maqsadka koowaad alihtimaamu bilcaqiida wa tawxiid illaahi subxaanahu wa tacaala wa qadaaya aliimaan. Suuraddu waxay ka hadlaysaa ama maaragtay isheeg maqsadkeeda koowaad uu yahay inay maaragtay ihtimaam ay siiso caqiidada iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la waxido iyo arrimaha ku saabsan iimaanka, iyo in la radiyo caqaa'idka baatilka ah oo waxbana ayna ka jirin, iyo in xujada la oogo in Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu nebi yahay, iyo in loo digo munaafiqiinta ama munaafiqnimada laga digo. Maqsadka labaad waxa uu yahay alcinaayatu bilusra wa tandiimu alcalaaqati bayna azawjayn. Usrada amba qoyska ayay suuraddu aada xooga u saartay, iyo calaaqada ka dhexaysa lamaanaha tandiiminteeda iyo nidaaminteeda iyo shuruuc u samaynteeda. Sidoo kale waxa ay suuraddu ay xoogga saartay xuquuqda qaraabada, nidaamka dhaxalka iyo xoolaha qofku uu ka taga dhinto sida loo qaybinayo. Qodobka saddexaad oo suuraddu ay xoogga saartay waxa uu yahay alihtimaamu biususi binaa'i adowlati alislaamiyati wa muqawimaatiha waljihaadi fii sabiili illah. Tiirarkii dowladda islaamiga looga baahnaay ayay maaragtay aada suuraddu uga hadashay dhigtay, iyo muqawimaadkii dowladda islaamiga ay u baahneed, iyo jihaad fii sabiili illah. Maqsadka afraad oo ugu dambeeya waxa uu yahay alihtimaamu bixifdi dimaa'i wa axkaamiha. Suuraddu waxay xoogga saartay in dhiigga la ilaaliyo, sidoo kale wa xifdi alamwaal, iyo xoolaha in la ilaaliyo, ilaan labaduba maqaasidii waaweynaado shareecaday ku jireen, iyo wa ricaayati xuquuqi ilyataama, iyo agoonta xuquuqdooda in la ilaaliyo. Afartaas maqsadaan kusoo koobaynaa insha allahu tacaala maqaasida. Cunsurka saddexaad waxaan dhahnay waa mawduucaatu suura. Suuradda mawduucaadka iyo qodobada ay ka hadlayso aaday u fara badan yihiin, laakiin in yar aan ka soo qaaday, inta aan ka soo qaadane inta aan ka gaarna ayaan sheegi doonaa insha allahu tacaala. Qodobada ugu muhiimsan suuraddu ay xoogga ay saartay ee ay ka hadashay waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan haweenka iyo axkaamta ku saabsan. Waxa ay suuraddu ay caddaysay, bannaanka soo dhigtay wax badan oo ka mid ah xuquuqda haweenka. Weliba qodobkaas aad ay suuraddu ugu dheeraatay. Sidaasoo kale suuraddu waxay nidaamisay wax badan oo ka mid ah calaaqaadka ka dhexeeya labada isqaba, waa ninka iyo haweenayda isqaba, waxa ka dhexeeya nidaamintooda ayay xoog aada u saartay.
Waxaa ka mid a arrimahaas aan sheegayno mowduucu alqiwaama. Alla wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacd, alaaya. Sidaasoo kale wa ibaaxatu annikaaxi waatacadudi fiihi lirajul. Suuraddu waxa ay ka hadlaysaa in nikaaxu uu bannaan yahay, ninkii ka bixi kara oo cadaalad samayn karana loo ogol yahay hal haween in ka badan inuu guursado, ilaa afar haween uu guursado. Rabbi waxa uu yidhi tabaaraka wa tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Suuraddu waxyaabahay ka hadasho waxaa ka mida maharka. Alla wuxuu yidhi: wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla, fain tibna lakum can shayin minhu nafsa fakuluuhu hanii'an marii'a. Suuraddu waxyaabahay ka hadashay waxaa ka mid ah dhaxalka, gaar ahaan in haweenaydu ay dhaxalka wax ka leedahay. Qolihii Qurayshoo Qur-aanka lagu soo dejiyey ama Carabtii waagaas jirtay, haweenka dhaxalka waxba lagama sii jirin. Qofaan gaashaanqaad ahayn dhaxal lama sii jirin. Waxaa la dhihi jiray qofaan maaragtay aan dagaalamayn oo xoolaha aan difaaci karin maxuu dhaxal ka ogyahay? Kaasaa ilmaha yaryar iyo haweenka waxba lama sii jirin. Marka suuraddu waxay xoogga saartay oo ay ka hadashay, adkaysay in haweenku ay yihiin ibnu aadan karaamo leh inta ragga uu leeyahay oo kale, oo dhaxalka ay xuquuq leeyihiin. Alla wuxuu yidhi: lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, walilnisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun mima qalla minhu aw kahura nasiiban mafruuda. Suuraddu waxa ay ka hadashay, Suuratu Nisaa, inaan la ogolayn in haweenayda la dhibo amba la meermeeriyo, weliba la isfaray oo ay waajib tahay in si wanaagsan iyo mucaasharo wanaagsan lagula dhaqmo. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu annisa'a karha walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhun ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina wacaashiruuhunna bilmacruuf, fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Sidaasoo kale suuraddu waxa ay caddaysay in haweenka qaar ka mida ay mamnuuc tahay ambay xaaraam tahay in la guursado. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ila maa qad salaf, inahu kaana faaxisha wamaqtan wasa'a sabiila. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum, alaaya. Suuraddu waxa ay bayaanisay lamaanaha isqaba hadday iskhilaafaan sida loo sulxaayo amba loo heshiisiinayo. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ina Allaha kana caliiman khabiira. Wa qaala tacaala fi aayatin ukhraa: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuza aw icraada falaa junaaxa calayhima an yuslixaa baynahumaa sulxan waasulxu khayr wauxdirat alanfusu ashux wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Arrimaha ku saabsan maalka, suuraddu waxa ay ka hadashay in maalka dadka in beenbeen lagu cuno ay xaaraam tahay, weliba arrintaas aadaa looga digay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Goodiyaa la daba dhigay: waman yafcal dalika cudwaana wadulma fasawfa nusliihi naara wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Cid ka caymata maa jirta in naar la geliyo xoolaha ibnu aadamkaa laga sakado. Sidaasoo kale suuraddu arrimaha maalka ku saabsan Waxay aada maaragtay u boorisay in alinfaaqu fii sabiili illah, in xoolaha Ilaahay dartiis loo baxsho. Waxaana loo goodiyey kuwa xoolaha Ilaahay siiyey ku bakhiila iyo kuwa bakhiilnimada dadka faraba, aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir waman yakun ashaytaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Wamaada calayhim low aamanuu billahi walyawmi alaakhir waanfaquu mima razaqahum allah wa kana allahu bihim caliima. Sidaasoo kale suuraddu waxay aada uga hadashay xuquuqda dadka maaragta wax magaradka oo sufahada loo yaqaano iyo dadka agoonta ah iyo maaragtay xoolahooda sida loola tacaamulayo, maadaama ay yihiin dad waxooda aan xafido karin oo qofkii qof caqli gaaban ama safiiha uu yahay oo xoolihii ku dheelaya ama canug agoon ahoo yar uu yahay, hadda xoolahoodii waa in loo dhaqaaleeyo. Marka sidii loo dhaqaalayn lahaa ay suuraddu aada uga hadashay. Alla wuxuu yidhi: wa aatu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa bialطayib walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kana xuuban kabiira. Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qawla macruufa. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushda fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaara an yakbaruu waman kana ghaniyan falyastacfif waman kana faqiiran falya'kul bilmacruuf faإida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billahi xasiiba. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha waliyaquuluu qawla sadiida. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Allahuma najina. Sidaasoo kale suuraddu waxay aada uga hadashay, caddaysay in badan oo ka mid a axkaamta fiqiga ah, iyadoo weliba aada noogula fududaynayo oo tabardaridayna la ilaalinayo. Axkaamtaas faraha badan waxaa ka mid ah axkaamu miiraas, dhaxalka axkaamtiisa. Xaggee kaloo laga helaa Qur-aanka? Fii suurati Nisa. Ee cilmiga loo yaqaan cilmu faraa'id ama cilmiga dhaxalka ah, saddex aayadood oo fii suurati Nisaa ku jira iyo axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo qaatay, weliba si faahfaahsan. Ilan mawaadicda qaar Qur-aanku si ijmaala oo uga hadlaa, qaarna waa faahfaahiya. Xoogaa waxaad moodaa in mawduucan miiraadka uu faahfaahiyey Qur-aanku, gaar ahaan suuratu Nisaa. Saddexda aayadood, yuusikum Allahu fii awlaadikum lidakar iyo walakum nisfu, iyo aayadda suuradda ugu dambaysa, yastaftuunaka fi lkalaala. Saddexdaas aayadood axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu daray ayaa cilmiga cilmulfaraa'id layri laga qaatay. Axkaamta suuraddu ay ka hadlayso waxaa ka mid ah in qof sakraana ay xaaraam ka tahay inuu salaad uu dukado, iyo inay waajib ay tahay in janaabada laga qubaysto ciddii rabta inay salaad dukato, iyo mashruuciyatu tayamum, gagabaysiga iyo jidayntiisii iyo axkaamtiisii. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'a fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum ina Allaha kaana cafuwan gafuura. Sidaasoo kale suuraddu waxa ay caddaysay axkaamta ku saabsan jinaayaadka, dilka iyo diyooyinka, iyadoo weliba ay suuraddu ay ka hadashay in qof mu'mina la dilo dhiiggiisu inaysan sahlanayn oo uu yahay dembi aada u weyn, iyo ciddii mu'min disha abaalmarkeeda oo weliba si camdiya u disha Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Alaaya, aayadda aduu sii akhri oo dhammay. Aayadda kaleoo ku xigta: waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa lix goodiyo isdaba taal, arrin sahlan maaha. Sidaasoo kale suuraddu waxay aada uga hadashay, u dhex gashay arrinta ku saabsan alxukmu fi lislaam, talada iyo maamulka iyo maaragtay isheeg dowladnimada islaamka iyo axkaamta ku saabsan ay suuraddu ka hadashay, iyo arrinta la rabo iyo waxyaabaha laga doonayo dowladdaas islaamka ah in laga helo, oo igu horeyso cadaalad waa in laga helo. Dadkana waxaa laga rabaa markaas iyagana iyaguna ay ateecaan Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay ateecaan, dadka madaxda u ahna ay ateecaan. Marka laysmurmane kitaabka Ilaahay loo noqdo. Suuraddu qodobkaas aaday uga hadashay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Maxaa ku xiga? Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicim maa yacidukum bihi ina Allaha kaana samiican basiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri. Dadkii madaxdaah waxaa lagu daba dhejiyey Ilaahay iyo rasuulkiisa in la adeecaa lagu xejiyey. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Rasuulka Ilaahay iyo haloo celiyaa la yidhi Allah. Maanta rasuulka ma joogo, intaa loo celaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebigaa loo celaa. Haddii la ismurmo waa in halkaas lagu kala baxo, in meelo kale lagu warwareego looma baahno. Dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Aayad kale: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu waila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Adugu sii wad ilaa laga gaaro falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Haddaad maxkamadda iyo tagto, shareecada islaamka laygu xakumo aad tiraahdo ee lagugu xakumo, waa inaad qaadato isdhiibtaa. Haddii taada aad weyso, ma aha inaad maaragtay isxanaajiso amba aad tiraa wadaadku intuu ka baxay iyo intuu ka booday iyo maaragtay ma aanu wax ka fiiriyey, lama rabo saas. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Suuraddu waxa ay ka hadashay oo kale qolihii ahlulkitaabka ahaa, waxa ay caddaysay baahida ay ku sugan yihiin iyo wixii ku dhacay oo caro alle iyo lacnad alle ahaa. Suuraddu waxa ay sheegtay qolihii Yahuudda madax adeygooda iyo sida ballamada ay u buri jireen iyo aayaadka say ugu kufri jireen iyo siday xumooday ula dhaqmi jireen ambiyadii loo soo diri jiray iyo weliba siday u diri jireen, iyo kadib maaragtay ii sheeg maxaan ku idhaahdaa guluwigii ay sameeyeen oo Nebiyullaahi Ciise arrintiisii ay ku sameeyeen iyo arrintii kaleoo ku saabsaneeday tahliidka. Waxaasoo dhan ayay suuraddu qaadaan dhigaysaa. Waxaa ka mid ah aayaadkaas: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih alaaya ulaa'ika hum alkaafiruun alaaya waladiina aamanuu billahi warusulihi walam yufariquu bayna axadin minhum ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum wakana allahu gafuuran raxiima. Yas'aluka ahlu lkitaab alaaya warafacnaa fawqahum utuura bimiihaaqihim alaaya fabima naqdihim miihaaqahum wakufrihim biaayaati illah waqatlihim alanbiyaaa bigayri xaqin waqowlihim quluubuna gulf bal dabaca allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ila qaliila wabikufrihim waqowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Ilaa adigu sii wad, laakiin iraasikuuna gey. Qolyahaasaa aada looga hadla ahlulkitaabka ah.
Sidaasoo kale, yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu Allah wakalimatuhu alqaaha ilaa Maryam waruuxu minhu, faaaminuu billahi warusulih walaa taquluu halaaatun intahuu khayran lakum, inama Allahu ilaahun waaxid, an yakuuna lahu waladun, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, wakafaa billahi wakiila. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun, waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Adugu si fiican uu soo akhriya, u fiiri qoligaa sida loo garbaashay iyo sida loo fadeexeeyo looga hadlay. Suuraddu waxay kale ay ka hadlaysaa ee aada u fadeexaysay qolihii munaafiqiinta la dhihi jiro muslimiinta ku dhex jiray, hagardaamadoodii iyo qaab dhaqankoodii iyo maaragtay cuquubadii ku dhacday iyo aakhire meesha la geynayo, waxaasoo dhamay suuraddu ka hadashay. Waxaa ka mid ah aayaadkaas: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih waalkitaabi aladii nazla calaa rasuulihi waalkitaabi aladii anzala min qabl, waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhiri faqad dalla dalaala baciida. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Aayadan dambaan ujeeda insha Allah, aayadda hore meel kale aan u waday iyada insha Allahu tacaala. Marka iimaanka iyo tawxiidka laga hadlayo halkaas ayaan u waday. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma zaaduu kufra lam yakun illaahu liyagfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Alla wuxuu yihi: bashir almunaafiqiin biana lahum cadaaban aliima, aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, alaaya. Waqad nazla calaykum fi lkitaab, alaaya. Aladiina yatarabasuuna bikum, alaaya. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum, waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, yuraa'uuna annaasa walaa yaktumuuna Allaha ila qaliila, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa, waman yudlil illaahu falan tajida lahum nasiira, falan tajida lahu sabiila. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, aturiiduuna an tajcaluu lilahi calaykum sultaana mubiina, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira, ila aladiina taabuu waaslaxuu waactasamuu billahi waakhlaصuu diinahum lilahi faulaa'ika maca almu'miniina, wasawfa yu'ti allahu almu'miniina ajran cadiima. Ma yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waaamantum, wakana Allahu shaakiran caliima. Qodobada suuraddu ay ka hadasha waxaa ka mid a aljihaadu fi sabiili illah, waliiclaa'i kalimatihi subxaanahu wa tacaala, walinusrati almustadcafiina min almu'miniin, iyadoo weliba aada u caddaysa dadka jihaada ajirka ay leeyihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica, waina minkum laman layubati'anna, fain asaabatkum musiiba qaala qad ancama Allahu calaya id lam akun macahum shahiida, walain asaabakum fadlu min Allahi layaquulanna kaan lam yakun baynakum wa baynahu mawadda, yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Falyuqaatil fi sabiili illahi aladiin yashruuna alxayaata addunya bilaakhira, waman yuqaatil fi sabiili illah fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Wma lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illah, alaaya. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah, alaaya. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaata waaaatuu zakaa, falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa kakhashyati illah aw ashadda khashya, waqaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaala lowlaa akhartana ila ajalin qariib, qul mataacu dunya qaliilu walaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada, alaaya. Sidaasoo kale suuraddu waxa ay ka hadashay dadka jihaada iyo kuwa aan jihaadin inaysan isku darajo iyo fadli aysan ahayn, iyo sidaasoo kale axkaam ka mid ah axkaamta ku saabsan jihaadka, sida salaatulkhawfka iyo salaada in la gaabiyo iyo wixii la mida. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illah fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi magaanimu kasiira kadalika kuntum min qabl famana Allahu calaykum fatabayanuu ina Allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli aldarari walmujaahiduuna fi sabiili illah biamwaalihim waanfusihim fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja wakula wacada Allahu alxusnaa wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima darajaati minhu wamaqfiratan waraxma wakana Allahu gafuura raxiima. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ika alaaya ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa Allahu an yacfuwa canhum wakana Allahu cafuwan gafuura. Waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasaca alaaya. Waida darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kanuu lakum caduwa mubiina. Waida kunta fiihim faaqamta lahum alsalaata faltaqum طaa'ifaة minhum macak waliya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti daa'ifaة ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak waliya'khuduu xidrahum waaslixatahum alaaya. Faida qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum faida اطma'nantum faaqiimuu asalaa ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqawmi in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun wakana Allahu caliiman xakiima. Sidaas oo kale suuraddu waxay aada u boorisay in acmaasha wanaagsan la sameeyo, dhaqan wanaagsan qofka uu isu yeelo, cadaalad la sameeyo, shahaadada la guto, weliba hadday rabta qaraabada ama naftaada ha noqoto, qofna maaragta aan loo jixaanjixin oo shahaadada Ilaahay looga cabsado, iyo in hawadayna aana raacin si maaragta aana cadaab iyo dulmi aana ugu dhicin. Allah wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiin bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawaa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. In khalqiga loo ixsaano, qaraabada la xiriiriyo, jiiraanka maaragta ii sheega ixsaan loo sameeyo la xiriiriyo, dadka dhibaataysan oo fuqarada iyo masaakiinta loo ixsaan falo ayay suuraddu ka hadashay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiini waljaari di lqurbaa waljaari ljunub wasaaxibi biljanbi wabni sabiil wamaa malakat aymaanukum ina Allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura. Suuraddu waxay aada u boorisay oo ay aada uga hadashay aliimaanu billahi wa rusulihi wa kutubihi walyowmi alaakhiri wa tawxiid alcibaadati wa bayaanu khuduurati shirki. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi walkitaabi aladii nuzila calaa rasuulih walkitaabi aladii unzila min qabl waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciida. Suuraddu waxay wax ka sheegtay ummadihii hore, ambiyadii hore, qisooyinkoodii wax ka mida. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: innaa awxaynaa ilayk kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaat waciisa waayuuba wayunusa wahaaruuna wasulaymaan waaataynaa Daawuuda zabuura warusula qad qasasnaahum calayka min qabl warusula lam naqasushum calayka wakallama Allahu Muusa takliima rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wakana Allahu casiizan xakiima. Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmih walmalaa'ikatu yashhaduun wakafaa billahi shahiida. Insha Allahu tacaala muqadimada suurat Nisaa Intaasaan uga gaabsanaynaa, intaasaa nooga filan, waqtigaa nagu dhammaaday. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.